Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo garboojay suranyiin wasiirka wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Doctor Maxamed Ibraahim Nuur iyo saxiixay sharcigii ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed oo iyo diyaaraday wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaasna iyo ansaxiixeen golo wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Sharcigu madaxweyne Laftagareen uuse saxiixiya walbadan ku tala doona hagidda ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo tayayowyo. Wasiirka wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo saxiix madaxweyne Laftagareen kureed warbaahinta la hadlay maysan mahadnagay wasiirada, xildhibaanada iyo madaxweyne Laftagareen oo meelmariyeen sharcigu oo wasaaradda iyo diyaaridi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 2 September 2028, wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis saxiixay sharcigii ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed oo runtii marxalado kala gedisan ha maray, baarlamaanka ha ansaxiyey, golaha wasiirada horey ha ansaxiyeen, quburan ha ku shaqayti. Wasaarad ahaan wali eedanka faraxsanaa in sharcigaas dhaqangal nagado walaay geeka ku bilaawdo. Ilaahay idin sheey farxad gaar ina nin ata wali ogtiinaha bliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii hata dhisnaaytay xukuumadda iyo xukuumaddii horeba may ka guuleysanay in sharci lan helo ciidanka booliska, laakiin Ilaahay mahadiisu walwaxad ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadshay hanzaa'idiyo in sharco halo booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhammaystiran, sharco dhammaystiran inuusa halo. Ciidanka booliiskana aan hambalyeeye, wali kale aan hambalyeeye guud ahaan hay-ado amniga oo wasaaradda hooskooyow in yoona haan kale sharciyadii iyo laha in yoona lansoo bii doono. Ilaahay idin shay sharcigana waliba waa wali tareey walwiin oo la fahmo doono iyo taree marka dhaqangelintiisna kolley wal bilaabo doono. Ilaahay idin shay eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.